Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogdoon oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Star TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenani daawadayaal caawa waxaa inagu martiyaa abwaan Khadar Shucayb. Khadar Shucayb, kusoo dhow barnaamijkeenan Xogdoon iyo weliba Star.
Walaalo, waan ku dhowey, waa mahadsantihiin madaxiyo minjaba shaqaalaweynaha Star TV, waan dhowey.
Haddaynu hore ugu soconno barnaamijkeena, Khadar Shucayb, bal taarikh nololeedkaaga adigoo soo koobaya.
Anigu waxaan ku dhashay Oodweyne. Waxbarashadeyda dugsigii sare iyo dugsigaygii hooseba waxaan ka bilaabay magaalada Hargeysa. Dugsigayga hore hoose waxaan ka dhigtay dugsi ku yaala xaafadda Siinay. Kii sarena waxaan galay Nuuraddiin Secondary School. Intaa markaan kasii gudbay, haddana waxaan galay jaamacadda shaqaalaha dowladda. Waxaan ka dhigtaa kuliyadda urban managementiga laydhaha. Ilaa iminkana weli waan dhigtaa, waan wadaa. Marka inahaasay ku eegtay taariikhdeeda.
Sax. Khadar Shucayb, saameyn intee leeg ayuu abwaanku bulshada dhexdeeda ku leeyahay, maadaama adigina abwaan tahay?
Su-aasha horta dad badan oo inta badan dadku isweydiiyaan oo dad badan oo isweydiinaya ayaan arkaa inta badan. Marka laga hadlayo saameyn intee leeg buu abwaanku leeyahay bulshada, tii hore haddaynu iska dayno bulshadii hore, teenan maanta aynu joogno aynu eegno, maanta waxaan odhan karnaa saameyn weyn oo sidaa usii badan kuma laha abwaanku bulshada. Waxyaabo badan baa sababo. Berigii hore abwaanku isagunba oo afhayeen ahaa bulshada, ilaha keliya warka laga helana isagunba ahaa. Laakiin imika booskiisii waxyaabo badan baa cidhiidhsaday oo wax badan oo imika warka laga helaa jira. Waxaa jira waxyaabo badan baa ka cidhiidhsaday, TV-yaa jira, websiteyaa jira, meelo badan oo adigu aalado badan oo wax lagaga socdaa jira. Sidaa darteed imika saameynna wuu ku leeyay, haddana saameyntiisu ma badnayn odhan karaa.
Sax. Haddayn intaa kaga nimaadno faahfaahintaa kooban, Khadar Shucayb, waagii hore iyo waagan iminka aynu joogno innagu, ma loo soo istaagaa abwaanka? Si keebaa loo badnaa in loo istaago abwaanka?
Horta waagii hore waanigaa kuuri meesha keliya warka laga helaaba wuxuunbuu ahaa abwaanku. Dadku TV may haysan, ilaacadna may haysan, warbaahin wax laysku gaadhsiinayo kalena may haysan, qoraalla inta badan lama qori jirin. Ninka keliya hasha isha keliya warka lagala socon jiray ayaa ahaa ninka abwaanka. Haddii war meel la geynayo, la doonayo in meel heblaayo war la geeyo, gabay baa lagu gudbin jiro oo nin abwaanaa geyn jiray meesha. Dabeeto markuu dadku markay dhegaysanayaan ay doonayaan inay war doonaan ama xog doonaan ama colaadoo kale ay doonayaan war inay dhegaystaan, ninka abwaanka ahunba lagala xidhiiri jiro, dabeetana gabay akhriyi jiro, gabaygaasaa ummaddu wada dhegaysan jirtay. Saameyn aada u badan oo ilaa lixaad fara badan buu lahaa berigii hore. Laakiin imika aynu joogno waktigan cusuba casriga ah, waxyaabo badan ee dadku barteen, aqoontii la bartay, dee imika laftigeedaba dee odhan mayno naloma soo istaagee, laakiin saameyntii berigaa hore ay sugaantu lahayd imika ma laha imika. Laakiin sugaanta waa la dhegeystaa, laakiin berigii hore iyo imika markaynu isgarab dhigno, berigii hore u abwaanku saameyn badnaa, imika laakiin saameyntiisu way hooseysa.
Sax. Marka maxaa la is odhan karaa booskii abwaanka wuu buuxiyey, amaba maanta halkii berigii hore looga soo istaagi jiray abwaanka maanta waa loo soo istaagaa oo booskiisiibu taagan yahay?
Haa, booska keliya waxa keliya la dhegeystaa aniga kuli abwaanku ahaa. Warka abwaanku baa laga dhegeysan jiray oo laga sugi jiray. Halkii abwaankii la dhegeysan jiray ayaa maanta isagiisii warbaahin kusoo bandhigay sugantiisa. Hadda markii hore isagaa la dhegeysan jiray, iminkana isagiibaa TV usoo marayo, dadkii TV usoo maraya. Markaa farqiga weyne halkaa u dhexeeya waad garan kartaa adba. Marka waxyaabaha iminka caqabad ku ay saameeya waxaa ka mid a warbaahintoo kalea ka mid a, waxaa ka mid a TV-yadaa ka mid a, ilaacadaha ka mid a, internetka ka mid a, Google-ka ka mid a, Messengerka ka mid a, Facebooka ka mid a. Adigu dabadaasun kala gal, waxaasaa saameeyey ciidaa ka badanee dadku maanta la socda inay dhegeystaan.
Khadar Shucayb ahaan adugu Weli ma isku dayday inaad ka qayb qaadato siyaasadda dalkeena ka jirta?
Horta siyaasadda horta waxaa la yidhi rag damacu kama madhna moogti, damacigama madhna, laakiin kolay dee waad aragtaa horta siyaasaddeenu siyaasad maaha moogti. Afar odayuunbay kooto ugu xidhanta xurta ku haysta. Afartaa oday baana isu yaqaana inay dhalinyar yihiin, oo waxaad arkaysaa iyagoo leh dhalinyarta berri baa tihiin, dhalinyarta mustaqbalkaa tihiin. Markaa dhalinyarti waa ayo? Waa iyaga weeyaan dhalinyarti, waa odaygaa 90 jirkaabaa dhalinyaro u ah waddanka, isagaana siyaasaddii maamusha. Markaa annagoo kale anigu wuxun baan malaynaya inaan dee annaga waxbana lagu tirin maayo moogti, waa dee kuwa mustaqbalka un baanu ugu tirsanay, laakiin insha Allah waanu wadi doonaa hawsha, waanu geli doonaa.
Sax. Iminka waxaad ka dhawaajisay in odayaashu ay dhalinyar u yihiin dalka. Haddii aanan odayaashii la gorgortamin oo aanan miiska la fadhiisan, islamarkaana aynanu ka riixan booskii ayna inagu lahayn, inoo banayn maayaan. Adigu Khadar Shucayb ahaan ma isku dayday inaad odayaashaasi la gorgortanto amaba aad siyaasiyiinta meel la fadhiisato, aad shirar gaara la yeelato si aad adigu laftigaagu saameyn ugu yeelato dalka?
Horta walaalow, siyaasadda marka laga hadlayo horta iyo siyaabaha loo galaa way fara badan yihiin oo meelo badan baad ka geli kartaa. Laakiin horta anigu dee xisbina ma lihi, nin safiirana ma ihi, cidna shir lamaan gelin, meel kaloo aan ka galaana dee anigu intaana waan hadlaayo, ma garanaysaa, waa nagaa dee gabayana intaa hadlayna. Laakiin anigu dee horta saameynteedu imikaba dee waanigaa gabayaya tirinaya moogti, laakiin cid aan la gorgortamay iyo cid aan la murmay iyo cid aan u tegay tooni ma jirto imika.
Waa hagaag. Maansooyinkaaga maxaa ay daaran yihiin? Si adigu ma maansooyinka waxaad u badan tahay maanso mise gabay mise hees, keebaad adigu ku badan tahay?
Horta anigu labadaba waan tiriyaa, gabayna waan tiriyaa, maansana waan tiriyaa, labadaba waan tiriyaa. Markaa inta badanna maansooyinkayga waxay ka hadlaanuun, waxay u badan yihiin wacyigelinta bulshada, sidoo kalena waxay u sii badan yihiin dhiirigelinta dhalinyarta, in dhalinyartii la dhiirigeliyo, in lagu yidhaahdo waa mustaqbalkii dhalinyartii, mustaqbalka ma tiidina kuwa maantaa tihiin, inay ma garanaysaa dhalinyartu ogaadaan inay iyagu horta waddanka leeyihiin oo ay siyaasad iyo wax kasta waddanka ka qayb qaadan karaan. Marka adigu wacyigelin bay u badantay iyo dhalinyarta iyo arrimahaasay u badantay maansooyinkaygu.
Sax. Marka waxay u badan yihiin wacyigelin iyo dhiirigelin. Adigu Khadar Shucayb ahaan, bal cabir amaba isbarbar dhig farqiga u dhexeeya abwaan iyo hal abuur.
Horta farqi weyn baa u dhexeeya. Inta badanna waxaad moodaa dhalinyarta suugaanta tirisa inay labadaasi iskaga khaldan yihiin. Aniga laakiin laba macnoo kala duwan bay kala leeyihiin. Ninka abwaanka la idhaahdo imika waxaa loo yaqaanaa ninka suugaanta tiriya, laakiin berigii hore looma aqoonin, aniguna imika uma aqaano. Ninka suugaanta tiriya berigii hore waxaa la odhan jiray geeraasha la odhan jiray. Waa kii lahaa geeraashii Maxamed Cumar xidhay gambool weyne, waa kii Sayid Maxamed lahaa angafleeya geeraarshaha geyfan baan ahay. Markaa ninka suugaanta tiriya hal abuur sameeya waxaa la odhan jiray geeraashaa la odhan jiray berigii hore weeyaan. Abwaankuna wuxuu ahaa qaab ka duwan oo nin bulshadiisa la hadla buu ahaa. Nin wuxuu ahaa dhaqanka iyo wax fara badan loogu yimaado, wax badan haya. Nin wuxuu ahaa inta badan aada u yaqaana xeerarka u kala dhexeeya qabiilada, xeerarka u kala dhexeeya iyo meelaha ay qabiiladu kala degaan iyo abka iyo isirka ummadda, nin haya buu ahaa loogu soo hagaago. Laakiin nin hal abuur sameeya muu ahayn. Beri dambe haddana waa laga soo daadego, magacii wuxuu noqday hal abuur. Hal abuur laftigiisa berigii hore lama odhan jiray. Imika laftigeeda waxaa loo yaqaanaa hal abuur iyo abwaan, labada waxaa loo yaqaana ninka suugaanta tiriya, laakiin berigii hore noocaasaa la odhan jiray.
Sax. Intaa haddaynu kaga nimaadno su-aashaas iyo faahfaahinta kooban aad ka bixisay Khadar Shucayb, maanta maanse nooceeya ama gabay nooceeya ayaad maanta bulshada ugu tala gashay?
Runtii waxaan ugu talagalay maansooyin dhowr ah oo halkan i hor yaala. Waxay u badan yihiin dhiirigelintii aan kuu sheegaya dhalinyarta ahayd bay u badan yihiin. Markaa waa kuwan miiska inoo saaranoo maansooyin dhiirigelina ayaan hayaa.
Marka maansada ugu horeysa magaceeda iyo ujeedkeeda iyo waxay daarantahay, sababihii ay ku dhalatay, adigoo faahfaahin kooban ka bixinaya.
Maansada u horeysa waxaa la idhaahdaa Naruura la idhaahdaa. Maansada Naruura waxay ka hadlaysaa adduunyada iyo isbedbedelkeeda ka hadlaysa. Adduun waa hadh labadiisa gelin baa la idhaha, adduunyadu waa hadh labadiisa gelin. Yacni nolosha waxyaabo badan oo caqabadaha ku soo maraya intaad ku noosha. Waxaa nolosha ku soo maraya in murugaa ku soo maraysa. Markaad murugaysantahay waxaad ogaataa Qof nolosha kugula tartamayo qayrkaaya inuu habeenkaa faraxsan yahay. Dabeeto taasi hadday kaa dhaadhacsantay, nolosha isu dhiibi maysid. Laakiin qofku wuxuu nolosha ka dhacaa markuu is idhaahdo malaa masiibada iyo murugada iyo waxa ilaheed unbuu kugu soo koobay moogti, oo waa kuwa gaaladu fooqaqa iska tuuree meelaha ka soo daata ha isdila. Maalintaad faraxsantayna waxaad ogaataa qof nolosha kugula tartamaya inuu habeenkaa murugaysan yahay, taana ogow. Maalinta aad lacag laada aanad lacag haysan, waxaad ogaataa inuu qayrkaa maalintaa lacag hayo, waxaan kuhi daadaadinaya bahashu. Adduunyadu waa balance iyo noocaasay u qaybsantay. Haddii se dadka taajiriin laga wada dhigi lahaa, dadku taajiriin wada noqon lahaayeen, noloshu qiimamay samayseen, dadku way kibri lahaayeen oo hadday doonaan sidii Fircoon bay ilaah sheegan lahaayeen. Hadday taa beddelkeeda hadday dadku wada faqiiriin noqon lahaayeenna, noloshu qiime umay samayseen oo noloshay ka dhici lahaayeen. Marka maansadu inahaasunbay daarantay. Sidoo kale maansadu waxay daarantay dhiirigelinta oo waxbay dhiirigelinaysaa. Sidoo kale waxaa ku jira aragti aan anigu qabo oo la idhaahdo hawdistii yari baa la idhaha. Aragtideeda anaa sameeyey. Aragtidaasi waxa weeyaan sugaanteedana way ku jirtaa.
Aragtida Hawd.
Ha, aragtiyo fara badan baa ku jira suugaanteena, oo inta badan waxaa laynaga iibiyaa aragtiyo reer galbeed oo Aristotle iyo wax noocaas. Inaguba dee dad ilmo Nebi Aadanaynu naho, aragti baynu leena, wayna waxaynu soo saaraa. Marka aragtidani waxay odhanaysaa in markaad ereyga naafo maqashid, naafada waxaan u naqaanaa qof kala dhantaalay oo laxaadkiisu kala dhantaalay, ama qof lugla, ama qof ila, ama qof gacmala, waxaasaa niyadaada kusoo dhacaya. Laakiin aniga bedelkaygu taa naafada uma aqaano. Qofku isagoo indhalaabuu wax qabsan karaa, isagoo gacmacalaabuu wax qori karaa, wuu shaqaysan karaa, isagoo cagalaabuu socon karaa. Naafad lama idhaahdo. Laakiin naafada waxaa la idhaha qofka intaasoo dhan haysta ee laxaadkiisa iyo dhamaystiran haddana wax ku qabsan waaye baa la idhahdaa naafo. Qofka maskaxdiisii ka shaqaysiin waaye iyadoo caadiya, gamcihiisiina waxba ku qaban waaye, lugihiisiina meel ku tegi waaye, indhihiisiina xumaanta ka laabi waaye, kaasaa naafaa. Markaa maansada waxaan kula hadlayay inaan saaxiib naho abwaanoo la idhaahdo Cabdixakiim Bacaluul ayaan u diray oo aan ku dhiirigelinayo, aan lahaa nolosha ha isu dhiibina, nolosha tartan baa lagu jiraaye, tartanka ka qayb qaado.
Sax, haddaba bal maqashii bulshada ku daawanaysaa.
Waxay soo baxday 29-kii bishii koowaad 2017. Waa maanse cusub oo maalin dhaweed ba ahayd.
Hadda dawaa laga qaaday.
Haa, haddaa daawo laga soo qaaday. Waxay odhanaysaa: adduunyadu nitaaqiya naxli iyo lur badanaa, nabarkeedu daranaa, aadmigu u nugulaa, waxaad nooli haysiyo waxaad naawilaysaa niyadaada kama go'o, nolol laguma waaro, ma nagaado aadmigu. Sanku neeflahoo idil marna kama nastaanoo ka naqayso mooye ilayn kama nagaadaan. Noolaha dhammaantii nalka dunida weeyo, waa nujuum ifaysoo lagu nuurshay dunidee, miyaa lagu nagaan lahaa haddii neeftu iib tahay? Haddii bal neefta layska iibinayo qiyaas siaad waxay nawaali beribeerkan mobilka ku odhanaya lacag ku shubee, bal haddii neefta lagu odhan lahaa lacag ku shubo ka war.
Fadlan neefka.
Haa, xitaa dadka qaar baan kaaba iibiyeenoo magaranaysaa cunaqabateen ku saari lahaa hadday neeftu iib tahay. Naxariista eebbiyo nimcadiisu badana. Marka aad nashaad tahay mid kale nuxuustiiyo murugadu nuglaysoo nalku uu damaa jira. Markaad noodhka haysana miday noloshu ciishoo baahidu nuglaysoo neeftuurayaa jira. Caafimaadku waa nolol, waa naas irmaanoo laga nuugo raaxada. Markuu kuu nagaadana waxaa jira mid noogoo nudub iyo xanuun qaba. Halka lagu kala tagaa waa caafimaadka. Haddaad caafimaad qabtid cid kaa guulaysanaysaa ma jirto. Nugliyeerka waayuhu yaanay naaqus kaa dhigin, nacabkiiyo nasteexana nacfiguun ku kala saar. Dadka layskuma mashquuliyo keebaa kuu cadawey iyo keebaa kuu nasteexa. Dadka waxaa lagu kala saaraa un muxuu qofkani nacfi kuu leeyahy. Maalintaad murugaysantay qofkani ma kula murugoonaya, maalintaad faraxsantayna ma kula farxaya. Haddii aanan tol iyo waxaa dadka laguma qiimeeyo. Haddii aanu walaalkaa warba kaa hayn oo aanu ku ogeyn, ninka nolosha kula qaybsanaya maalintaad murugaysantayna kula murugoonaya, maalintaad faraxsantayna kula farxaya ayaa nasteexaaya. Nacabkiiyo nasteexana nacfiguun ku kala saar, nabna baahidaadoo hanka nolosha dheeree. Naafada la sheegaa laxaadkoo nusqaamiyo ogow naaqus maahee, waa qofkaa nidaam iyo noloshaba u dhigan yool. Ayaamaha ku naasibay mid kaley naruuriya u yihiin nasteexoo farxaddooda nuugee, adigana kumay nicin. Ha ka nixin dharaaruhu waxay soo naqilayaan, Hakani xindharaaruhu waxay soo naqilayaan, nasiibkeen ma liitee, ayaamii naruurada waynu naawilaynaa. Wataa maasadii Naruuro.
Sax. Naruuro haddaynu intaa kaga soo laabano, Khadar Shucayb Cabdi Hawd, aynu soo noqono su-aalaheenna. Su-aashan, Khadaro, haddii aan ku weydiiyo, waxay odhanaysaa: dhaqankeenna marka la eego heestu way bannaantahay. Dhanka diinteenna markaynu nimaadno suubana Islaamka, culimadeenna waxay tilmaamaan in heestu ay mamnuuc tahay. Bal arrintaa iyadaasaad uga hadli lahayd, maxaad ka odhan lahayd? Ra'yigaaga ka dhibo.
Horta dhaqanku diin maahe, waa caado. Dhaqanka waa dhaqan ummadi samaysato, wax ummadaa u dhaqan oo u hidaa weeyaan dhaqanku. Iyo diintuna waa diinoo dee waa tii laynaga doonayo, laynagu waajibiyey, maogti. Heestu haddaba, heestu markan aan iminka sidan u tirinayo dembi ma aha, ee waa caadiyo, waa tirin kartaa heesta. Laakiin heestu waxay dembi tahay marka la saaro muusiga, marka la saaro inbay dembi noqonaysa. Markaa diintuna dee waynoo sheegto, waxay tidhi waa dembi. Dhaqankeenuna dee diin ma ahee, markaa diintuun baynu raacaynaa, sidaa weeyaan markaa.
Sax. Markaa dhaqankii baynu ka tanaasulahay heerkaa markay marayso xaaladdu.
Ha.
Haddii aynu usoo noqono dhankan iyo maansooyinka ama suugaanta aan idhaahdo, cafwan, Khadar Shucayb, markaad dhankaaga eegno, suugaantu ma kala sarreysaa sida gabayga, heesta, jiiftada, geeraarka iyo wixii la mid a, ma kala sarreeyaan?
Horta su-aasha aniga waa la isku haystaa, maogti. Anigu mid baan ka aaminsanay. Anigu reygeyga haddaan sheego, mid baan ka aaminsanay. Sugaanta waxaa la idhaahdaa gabaygaa u boqora baa la idhahdaa, boqorkii maansada ah. Berigii horena gabaygaa dee la tirin jiray. Sugaantu way kala soo socnayd berigii hore, laakiin imika waxaa la bilaabay intii magaalada lasoo galay wax fara badan baa la bilaabay, heesaa la bilaabay. Markaa anigu aamin ahaanteyda waxaan anigu aaminsanay sugaantu inaanay kala sarrayn ee laakiin ay simantay, laakiin sugaantu ay ku kala sarrayso hadba xigmadda iyo murtida ku jirta. Yacni taa markaan ku leeyay sirtu ma aha godka ma aha, laakiin sirtu waxa weeyaan macnaha ku duugan weeyaan maansada. Hadday jiifto tahay ee macno badan gudbinayso, sideeday boqor u tahay. Hadduu gabay yahay maanso badan gudbinayna, sidiisuu boqor u yahay. Markaa dadka qaar baa godkuun eegto, god lama eego. Gabaygo godka u sarreeya laleeyahay haddaanay waxba ku jirin macna samayn maayo. Markaa sirtu waxa weeyaan murtida iyo xigmadda ninkaa hal abuurka ay ku dhiso. Ninka hal abuurkaa unbaa maansidiisa marna boqor ka dhigi kara, marna ka dhigi kara meel hoose de.
Laakiin sidaynu badanaa maqalno amaba dugsiyadii hoose haddaynu soo marray laynagu dhigay, waxa ay badanaa tilmaamaan dadkan dhaqanka ku xeel dheer, waxay tilmaamaan in uu gabaygu yahay boqorka maansada. Marka adigu markaa maxaad qabtaa ra'yiga ah ma aha boqorku maansada ee qofka ayaa ka dhigi kara, hadday hees tahay ama maanso tahay ama jiifto tahay, qofka ayaa ka dhigi kara boqor?
Haa, markaa maansadan dee hoosena wuxuunbay sheegaysaa, gabayguna wuxuunbuu sheegayaa. Nuxurka ugu weyne ku jiraana waxa weeyaan xigmadda iyo murtida ayuunbaa lagu qiimeynaya, marna boqor ka dhigaysa, marna hoosaysiinaysa. Markaa maansadu godad kuma kala sarraysee, murtida iyo xigmadda hal abuurka uu u sameeyo ayay ku kala sarraysa. Anigu waa aaminaadiida si aan aaminsanay.
Sax. Inta haddaynu kaga nimaadno maansada labaad ama gabayga labaad, kolba kii uu noqdo, maxaad maanta ugu talagashay bulshada?
Maansadan labaad waxaa la idhahdaa Hayaan baa la idhaha. Waxay soo baxday 5-tii bishii koowaad 2017, iyaduna may fogey.
Haddunbaa daawaha laga qaaday.
Haa, hayaanku markaa waxaa la idhaha geediga ugu dheer marka miyiga la joogo, laakiin iminka geedigii ma ahee, iminka magaalada la joogaaye. Waxay ka warramaysaa nolosha halkan aad ka taagantay iska bedeloo meel halkaa dhaanta u kacbay ka warramaysa. Geedigu waa nooca. Markaa maansadu waa maansado dhiirigelina. Sidoo kale maansadu waxay tilmaamaysaa wax badan oo cilmiga la idhaha managementiga, cilmi badan baa ku dhex jira, sida qorshe loo samaystay tilmaamaysa. Markaa marka horeysa waxaa la idhaha markaad qorshe samaysanaysid su-aalaa la isweydiiyaa. Su-aalaha waxaa ka mid a iminka halkaad taaganti, halkaan taaganaya iminkaan qorshe samaysanayd isweydiinaysa. Su-aashaa markaad isweydiiso, su-aal labaad baad isweydiinaysaa oo ah halkaan doonaya inaan u kaco. Taa labaad markaad isweydiisay, mid saddexaad baad isweydiinaysaa oo ah maxaan ku gaadhayaa halkaan doonayo. Taa saddexaad markaad isweydiisay, mid afraad baad isweydiinaysaa oo ah maxaan ka faa'iidayaa meesha aan gaadhayo. Markaa inahaasay ku bilaabanaysaa. Waxay kaloo maansidu sheegaysaa in Qofku biniaadanka intuu isqiimeeyo inuu ogaado nolosha halkaad kaga wanaagsantaad ka geli kartid. Bal matalan dadka iniba meel bay ku fiican tahay. Waxaad arkaysaa ninaan caafimaad ku wanaagsanin inuu caafimaad iska baranaya. Waxaa laga yaabaa hadduu geerash tegi lahaa inuu nin geerash ku wanaagsan noqon lahaa. Waxaa laga yaabaa midaan waxbarashada ku wanaagsan inuu haddana iska dhiganaya ad arkaysaa. Marka positionka nolosha aad ku leedahay inaad baratid ayay ka warramaysaa maansadu.
Sax, haddii aan kaa dhex galo, ma lays odhan lahaa fikradda iminka aad ka dhawaajisay ee ah qof walbaaba inuu positionkiisa daydaydo waxay ku fiicnayd maanta marxaladahan ay dhalinyartu maraysa ee dugsiga hoose, dugsiga sare ilaa jaamacadda in loo bedelo, amaba ma ku fiicnaan lahayd in loo bedelo systemkan ah inuu qof walbaaba raadsado positionka uu ku fiican yahay?
Haa, horta caalamka marka laga hadlayo inagu wuxuun baynu iska qaadanaaye. Caalamka qofkaa la eegaa. Ilmaha yar marka iskuulka la qorayo waxaa waxyaabaa loo dhiibaa oo ku ciyaaro. Dabeeto ilmaha yar wuxuu jecel yahay oo xiiseeya halkaa laga soo saara. Hadduu wuxuun sawiro, ilmaha yar wuxuun sawiro, dee caafimaad lama geeya, waxaa la geeyaa qayb artistka loogu talagalay baa la geeyaa. Hadduu ku wanaagsan yahay maamulo, inta wax loo dhiibo waxa isu keenkeeno oo wax isku ururiyo. Inta badan carruurtu waa adiga arkay waxbay ururiyaan, dabeetana sidii qof maamulayoo kale iska dhigaan. Hadduu noocaasoo kale sameeyana waxaa la geenayaa qayb maamulka loogu talagalay baa lagu daraya. Markaa waa la kala doordoortaa, laakiin innaga waa la isku qasbaa una waxaa la idhahdaa galoo, dabeetana ninku hadhow markuu galana wuxuu doontuu qaataa. Hadduu doono saaxiibkii weydiinaya suu ka odhanaya maxaad qaadatay, suu odhanaya jaamacadda waxaan qaatay caafimaad. Caafimaadku inbuu iska gelaya, uu iska fadhiisanaya. Hadhowna noloshuu ka dhacayaa markuu la qabsan waayo wuu iskaga cararaya. Markaa waxaa habboon qof kastaaba nolosha halkuu kaga wanaagsan yahay inuu ka galo. Waxbarashada haddaad ku wanaagsanee iskaga tagdeelay, waxaan kuri faran maahe, wax kale iska daydayo, wax kale iska gal.
Sax, haddii aynu soo noqono maansadii Hayaan ayaan kaa dhex galay, bal maqashiyadana dadweyne.
Maansada ayaa su-aalihii bay ku bilaabaysaa. Waxay odhanaysaa: intaad hana qaadis tidhi hibada uurkaaga taal halkaan joogaa ma tidhi, hayaankiyo geedigana intaad heeryeys tidhi halkaan tegayaa ma tidhi, markaad labadaa hamiday hubkii lagu gaadhi lahaa halkuu yaallaa ma tidhi, haloosigu waa bele markaan guushaa hantiyo, haloosigu waa bele halka uu tegayaa, markaad labadaa hamiday hubkii lagu gaadhi lahaa halkuu yaallaa ma tidhi, haloosigu waa bele markaan guushaa hantiyo halkaan tegayaa ma maxaan helayaa ma tidhi, qorshaha waa lagu hagmaa tashiga waa lagu hirtaa hadmuu dhalayaa ma tidhi, huluulaha qaawaniyo humaagyada kuu sawiran wixii la hubaa dhabee, hilaaduma meel fogbaa, halhayskuma waajibbaa, hamuunta ma reebayaa, haddii kale waa hilmaan. Naftaadii hallowsanayd hanuunkana diidanayd hoggaan qabo maad istidhi, hoggaan qabo maad istidhi. Wakhtigu waa lama huraan nafluhu wada haybsadee hareer qabo maad istidhi, hareer qabo maad istidhi. Habeen gabalkoo dam yidhi dadku waa huwadeen bustaha halkii aad gaadh lahayd intuu hoonkeedu baxay haleel ma u soo kacdoo hirkeedu ma kaa libdheen. Intaad halabuuris tidhi awoodaha hoose iyo intii huguntee dahsoon hawraartiyo maansaduba intay la halmaalayaan intaad hebel eeg lahayd hadhaagi ma kaa lumeen. Waxay ka warramaysaa intani hibada layskuma liso moogti. Dadka qaar baa is idhaahda hebel ka eg hibadaadoo is idhaahda tolo aftahanimada hebeley adiguna maleeday, waxaasoo kale hibadaaday dilaan. Hal door adigoo ah hanad halyey laga waaban jiray hubkiisuna toosanaa kuwaa habar sheegateen intay ku hallaabiyeen hagaasna ma kaa dhigin. Adduunyadu waa hayaan hadhkiyo labadiisa gelin haway kugu dhaafayaan markuu hilinkaa xidhmaba hal baa jira kuu bannaan, hal baa jira kuu bannaan, hal baa jira kuu bannaan. Hadduu dhoof kaa hakaday hal yool kuma meel martide hadeer guursaba ma tidhi. Hadday garashadu ku tidhi aqoon kuma gaadhid heer hudheel furo maad istidhi, hudheel furo maad istidhi. Adoo hilibkuun gadoo hudheel ku wanaagsanaa ha tegin goob caafimaad. Halyey adigoo ahaa hankiisuba geerash yahay hortaada hadduu ku yaal hamuun ha u qabin xafiis. Hujuu meeluu ka dhacay jabhado xoog lihi hirdamay haddaanad howlaha ad adag habeen ku dhammayn karin hamuun ha u qabin hoggaan, hamuun ha u qabin hoggaan. Haddaanad balaaqo iyo hibooyin ballaadhan iyo halhays lagu diirsadiyo hanuun iyo toosin iyo lahayn hoodooyin badan malihid heer macalinimo, malihid heer macalinimo. Hal baa guul lagu helaa Halbaa kala daadisee, halbaa lagu gaadhaya, halbaa guul lagu helaa. Kalsoonidu waa hiraal, hamiga ruuxday bishaa, adoo ku hadraayabay hurdada kaa toosisaa, hantina waa laga dhaxlaa. Hormuud noqo maad istidhi, hormuud noqo maad istidhi. Halbaa kala daadisee, kaslaankuna waa halaag, hurduu kugu beerayaa, hadhkuu kaa saarayaa, hoosiis buu kugu dilaa, hacoobuu kaa dhigaa, habeenaad yeelataa, haydaaruu leeyahoo hankaagu gaabiya. Maxaa haddaba lagu daweynayaa caajiska? Sidaad uga haayirtana heshiis baa lala galaa, garaadkaa hawrayo, hilaad araggaa durkee, hal buugna kolay ku tahay waxbaa lagu hawlaya. Haleelkaa loo jaraa, hilaac baa lagu maraa, habeenkuna waa caddee, habeenkuna waa caddee, hashaaduma meel sokaa. Hal baa lagu gaadhayaa, samraagu sid waa helaa, hantaaqana wuu maraa, hortiisuna waa bannaan, haluu tabayaa jirtee, hashaadu ma meel sokaa, hashaadu ma meel sokaa. Halkii aad beegso tidhi intaad hooto iyo waran hanfiga noociisa kulul hallaasi u soo martiday, kolay hiliblayda tahay, wixii hilinkaaga yimi habaaska makaa tumeen, habaaska makaa tumeen. Hadduu qayrkaa hantiyo hankaagu wuxuu ahaa, nasiibkuna kaa hagrado, huruuf adigoon tusayn, hanee guushaa ma tidhi, hanee guushaa ma tidhi. Maasadii hayaana intaas igaga dhantay.
Sax, intaas haddaynu kaga nimaadno abwaan Khadar Shucayb, waktigoyna cidhiidhiyay, haddii aan su-aashii midi ka dambeysay ku weydiiyo oo markaasi iska guud mar ah, ma isku dayda weligaa inaad fanaan noqoto maadaamaad abwaan tahay aduu Khadar Shucaybow?
May walaalo, weli iskumaan dayin. De horta abwaankuna anigu kulahaa qof kastaa markuu nolosha kaga wanaagsan inuu daydayaa wanaagsan moogti. Abwaankiiyo fanaanku way kala duwan yihiin. Markaa anigu gabaygunbaa ku wanaagsana, xagga fanaannimada iyo heesaa kuma wanaagsani. Anigu markaa kaalintaydii waa taa aan kuu sheegay aan akhriyayo weeyaan.
Aynu u nimaadno su-aashii ugu dambeysay barnaamijkeena, islamarkaasina ah kadisada barnaamijkeena. Khadar Shucayb, haddii iminka si deg dega uu kugu soo baxo fiise amaba dalkugalka Israel, waddanka Israel ee ay Yuhuudda degto, maxaa kula gudboonaan lahaa amabaad samayn lahayd adugu?
Hadduu fiisa iga soo baxo horta Israa'iil, dee horta hadduu fiisa iga soo baxo dal wadamadeeda kale wanaagsani, anigu Israa'iil horta maan tageen, waayo waaba meel la isku garaacayo, waxbaa iyo dagaal iyo waxbaa ka jira moogti, waa meel qalalaaso, anigu maan tageen horta. Talabaadna anigu horta dalkaan iska jecelayo, dalkaan iska jecelayo, anigu dalkayga inaan joogo aan lana hadlo ayaan jecelay. Anigu Israa'iil la hadli maayo moogti. Markaa kolleyba fiisa anumaa qaateen.
Sax, haddii aan ra'yigaaga baadhno, islamarkaasina aynu su-aal ka dambeysino su-aashaasi, inagoo ka cudur daaranayno qolada farsamada xagga dambe iyaguna inooga gacan haadinaya, dhacdadan maanta taagan baan su-aal kaa weydiin lahaa adigoo fikirkaaga cabiraya. Saldhigga military ee dowladdu ka bixinayso magaalada Berbera, adigu Khadar Shucayb ahaan maxaad ka aaminsan tahay?
Horta anigu waxaan ka aaminsanayay saldhigaan, waxaan ka aaminsanayay in lagu degdegay inaanu habboonayn saldhigaas, sababtoo ah horta beryahanba waa la isla dhex qaadayo, dee waa ti maantana la ansixiyey baan filaya. Markaa anigu dhowr qodob ayaan ku diidanay saldhigaa. Waa qodobka koowaade, horta dee dowlad la aqoonsiyey ma nihin. Haddaad aragtid dowlad iskaashi caalamiya samayso, dad caalamiya u yeedhata, dee waa dowlad la yaqaano, waxa weeyaan ictiraaf leh oo waxa kuuri la garanayo, dee meeshii booskay adduunka kaga jirtana la yaqaano. Inagu dee cidi inama ictiraafin, dowladda ayar halkaa iska taagan baynu nahay. Markaa ciidankan milatari aynu heshiis la galno, in hadday iyaga laftigooda eeg, dadka waa loo dhexeeya maogti markay ummaddu heshiinayso.
Si fiican.
Iyagu hadhow hadday nagaba tegi waayaan, dee cidi naga saaraysaa horta ma jirto. Dad aynu saxeex iyo waxaanu ka qaadnay u geynaynaana ma jiro, ina aqoonsanoo odhanaya waar dee ka baxa odhanaya ma jiraan. Waa qodobka labaad ee niyon waxaan aaminsanay inay magaranaysaa xitaa nabadeena yar ku duulayaan maogti. Nabadeena yar baabay khalkhal ku yihiin.
Oo lasoo diray.
Waayo dee markaad ciidan saldhig, ciidanka horta saldhigu wax dee magaranaysaa ciyaar ciyaar ma aha. Dalkan saldhigga kaa samaysanaya cadwiyo fara badan buu leeyahy.
Si fiican.
Dad badan baa eeganaya, dad badan bay colaadi ka dhaxaysaa. Haddaad markaa ciidankiisa u yeedhatid aad meeshaaga keentid, dee dad allaaliya dadkii magaranaysaa colaadu ka dhaxaysa oo dhan baa indhaha kugu soo eegaya maogti. Haddii halkaas laynagaga soo rido hoobiyo, dee imaka xageen u yaacayna?
Waynu dee ku baxaynaa, soo maaha?
Isku beedhay wey.
Marka aniga waxyaabo badan oo noocaas ayaabaan anigu niyo kaga soo horjeedaa.
Waa hagaag. Intaasi daawadayaal haddii aynu kaga nimaadno su-aashaasi oo ahayd tii ugu dambeysay barnaamijkeenna, intaasi ayaynu ku saafmeeraynaa barnaamijkeenii Xogdoon oo maanta uu inagu marti ahaa Abwaan Khadar Shucayb. Inagoo abwaankana waktigiisa uga mahadnaqaynaa. Dhanka kamarada waa Muxiidiin. Sidoo kale halkan waxa aynu ku xusaynaa islamarkaasina goobjoog u ahaa barnaamijkeenan iyo interviewgan Abubakar Cumar Muuse iyo sidoo kale Sakariye Maxamed Cumar. Barnaamijkan mid lamida intaynu dib ugu kulmi doono, anigiyo Khadar Shucayb iyo dhammaan bahda Star TV waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.